Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan waa idin salaamay walaalahayga qaaliga, meel kasto aa adduunka dacaladiisa ka joogtaan. Waa walaashiin Shukri Maxamed Cali, Shukri Masala, oo idin dheheyso kusoo dhawaada channelkeena Shukri Masala, qaybta cunto karinta. Sida wanaagsan ay la socotaan waa idinkaga mahad celinaya. Soo dhadhawaada. Keeg yaro casriya ilmaha uga soo tuuraya, insha Allah waan idinkaga faa'iideynaya. Waxaan rajeynayaane in aad ka bogan doontaan. Marka insha Allah ila socdo. Meesha waxaan ku haysanaa afar xabo oo ukun ah, sida hadda idiin muuqato. Waxaa kusoo darayaa waa sokorta ice sugarka, waa sokor caadi ma aha, oo hal koob ah iyo half. Okay, kadib waxaa ku daray half caano ah. Meesha inaan ku shubaa baa ujeedeen, oo half ah, aan aada u buuxin. Waxaan soo qaadanayaa, raali ahaada, kii aan ku labaayay. Waan labeynaa, waa isdhex gelineynaa. Keegan keeg aada iyo aada u fudud waaye, marka ilmahan way jecel yihiin. Insha Allah waxaan rajeynayaa in aad ka bogan doontaan. Marka sokortii iyo waxaa isdhex gelineynaa iyo caanihii. Si fiican aan isku dhex gelineynaa, oo inay isdhex marta lay rabnaa maahane hadhow iyada isdhexgelaysa waxa dhan dhib ma lahan. Sool waxaa rabnaa keliya inay caadi isku dhex gasho. Sidaa hadda ujeedaan ayaan u labayaa. Okay, waa ujeedin, xabag xabagta ayaa muuqato. Waxa kale markaa ku darto burka iyo kulli way isdhexgalaysaa, dhib ma lahan. Waxaan kusoo dareynaa waxyaabihii kale oo ugu talagalnay. Waxaan rajeynayaa si inaad ka bogan doontaan insha Allah. Waxaan rabnaa burka aan ku darsanayno, waxaan rabnaa inuu noqdo qoyaanka aan markaas haysano. Marka insha Allah waxaan kusoo daraa qaadada afkeeda hore oo qorfo shiidan ah. Waa qorfo shiidan, waa kaasaa qorfaha shiidan, qaadada afkeeda hore ayaan kusoo daray. Waxaan kusoo darayaa baking powder, qaadada yariista iyo haafkeeda. Waxaan rabnaa inuu ciyo si fiican usoo kaco oo dhexda dhan uu khafiif ka noqdo. Okay. Waxaan kusoo dareynaa cocoa butter oo powder ah. Geed weyn oo 2 kiilo qaado iigu jiraa, laakiin waa kasoo cabay 4 qaado camal. Kadibna burka ayaa kusoo dareynaa haddana, kadibna si fiican aan isku dhex gelineynaa. Okay, waxaan soo qaadanaynaa burka inuu aadna uu adeeg u noqdo ma rabno. Koobkaana ku dareynaa tartiib aa la rabaa. Adi waxa tartiib tartiib haddaa ugu darsato waxaag markaa halaabayaan, laakiin haddii aadan tartiib ugu darsanin gadaal waa uga darsan kartaa, laakiin inuu marka hore kaa adkaado ayaa dhib ah. Haddii xataa ifan uu kaa adkaado, waxaa sameyneysaa waa inaa isxallin kartaa. Waxaa sameyneysaa caano ayaad kusoo dareysaa. Hadda waa isla fahanaa umaleynaa. Marka burka iyo chocolateka inay isdhex galaan waaye. Waa chocolate oo powder ah oo cocoa ah ama cacao, qof walba siduu u yaqaano, iyagaa kala duduwan. Waxaan rabaa alaabta inaa intaa isdhexgelisid kal iyo laab.
Taadana xoog u yeel. Waxaan kusoo darayaa wax yar oo haddana bur kaleete ah. Oo haafkaas ah. Haddana waa dhex gelinaa si fiican. Saasaa la rabaa. Adeeg kalahan ka badan lama rabo, laakiin waxaa la rabaa saakal iyo laab ugu qasi lahayd oo isku dhex geli lahayd. Marka insha Allah waxaan kusoo darayaa faniilo yar oo caraf ah, kadibna si fiican u qaseynaa. Waa flavor waaye, waa caraf. Uliza aan waxaan kusoo dareynaa wax yar. Raali ahaada, naagtaa la hadlaayay. Okay, waa ku qaseynaa si fiican. Marka waxaan rabnaa si fiican inaan u qasno insha Allah oo isdhex gelino. Kadib markaa qasno si fiican, waxaan soo qaadanaynaa weelka ovenka ku geli laheen ama foornada, qof walba siduu u yaqaano waaye. Okay, ovenka weelka ku gelinaynaa, soo qaadanaynaa iyo waxaan soo qaadanaynaa xoogaa saliid ah. Kaasaa soo qaadanay, saliid yaraa ku dareynaa sidii aysan maxaa la dhahaa ee soft dhexda uga noqoto. Waxaan ku dara coconut oo cooking cream oo cooking oil ah. Saliidan wax kastaa ku sameysan kartaa, cuntadaa ku darsan kartaa, salarka, keegaga, macmacaanka, wixiiba aad rabto inaad kariso ayaad u isticmaaleysaa insha Allah. Waa saliid caafimaad leh waaye. Okay, si fiican isku dhex gelineynaa, kadibna waxaan ku shubeynaa weelkii aa ugu talagalay. Adeeg saa-id lama rabo. Waa kaasa, waa marmarinaya, waa iska marmarina, laakiin kuma dhagaayo, laakiin taxadarka uu iska fiican yahay in aa marka hore ka taxadarto way fiican tahay. Hadhow intaa dhihi lahayd maxaa u mari waayey saliid yar iyo bur yar, yaa shalay ma fiicna maaho. Marka horeetaa waa marineynaa. Markaasa waa ku shubayaa, nus ayuu joogaa, nuska kalena kor usoo kacayaa. Marka insha Allah waxaa rajeynayaa inaad ka bogan doontaan, waa kusoo wada dhaarinayaa. Okay, ovenkaa gelinaynaa. Haafkaas dhiman waxaa la rabaa inuu kor usoo kaco. Ovenka markaa gelino waxaan u geynayaa 180 oo kor iyo hoos ah insha Allah. Markay foornada kululaatane isdhah wuu soo bislaan rabaana, waa ka yareynayaa, 100 iyo waxaan ka dhigayaa 50 insha Allah. Waxaan idin leeyahay ka faa'iidaysi wacan. Okay, horta kuma dhegano, laakiin markuu fuufay dhinacaas uu u batay, waxaan sameyneynaa waa soo gadineynaa, saxankan ayaan soo saareynaa.
Okay, waa soo gediyey anuu saliid mariye oo bur mariye. Bal fiir hadda, meeshaas yartaa wuu ku dhegay, waa meeshaas. Hay, marka hadduu si fiican kaaga dhigi lahaa kabar soo shalay ma ahaan lahayn. Marka waa jarjareynaa slice camal, laakiin weli uu kulul yahay, hanoo qaboobo. Suu u qaacayo ujeedin. Marka wax yaraa sugeynaa. Waa kaasa. Bismillaah. Waxaan ku dhahay ka hadal ma laha, ku dhahay ka hadal ma leh. Intaana ku leeyahay. Okay, waa soo jarjaray, waa ujeediin. Waxaan ku darayaa caanihii macaanka ahaa because sokortiisa ayaa yar, ilmahana markaas ma cunayaan, laakiin markii aad sidaan yeeshid way cunayaan. Ugu shubaa. Okay, saa markaa yeeshid way cunayaan. Markaasa waan ka dhisay, ininkan iska dhisa. Haddii aad ka hesheen, like, subscribe, share, comment. Wixii dhiirigelin waa xaggiina. Waa walaashiin Shukri Maxamed Cali, Shukri Masalo, idin dheheyso. Waxay noo balanay Jannatul Firdowso. Casariyihii caruurta waa kaasa, waa kasoo tuuray. Ininkan waxaa rajeynaya in aad kasoo tuuri doontaan. Waxaa idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.